Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha saddexaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey wararka waddankani Britain waan ka yara gaabsaday kadib markii aan dareemay in colaadda waddanka Ukraine iyo waddanka Ruushka ay aad aad ay u saameysay saxaafadda waddankan Britain. Wararkaasi oo noqdeen warar runtii si joogto ah kaga socda waddankan Britain, islamarkaasina siyaasadda waddankanina aad moodo in la yara ilaaway. Sidaasi darteeda ayaa waxaan isku dayay in aan runtii aan ka ogaado waxyaabaha yaryar aan isleeyahay dhibaatada ayay markaasi bulshada ay ku yeelan kartaa colaad haatan ka socota waddanka Ukraine, siiba carruurta ku nool waddankan Britain, siiba waalidiinta Soomaaliyeed oo laga yaabo in wararkaasi ay si aadi ah ay markaasi u daawadaan. Colaadani ka qaraxday waddanka Ukraine iyo waddanka Ruushka labadoodaba waxaa jirta inay saameyn ay ku yeelatay caruur badan oo Soomaaliyeed iyo caruurta badan ee caalamka ku nool. Ulajeedada ugu weyn waxa ay tahay kadib markii ay saxaafaddu noqotay midda keliya ee mar waliba TV-yada haddii la shido ay aad iyo aad loo daawado. Cunuga subaxii salaadii inta uusan iskuolka uusan aadin hadduu daawado qaraxyada ka dhacaya qeybaha kala duwan ee caalamka, cunugaasi isagoo niyad jaban ayuu iskuulka u tagaya. Sidaasi darteeda qayb ka mid ah wararkeena habeenkan caawa ah ayaan kusoo qaadan doonaa saameyn intee la eg ayay carruurta ay ku yeelan kartaa colaadani haatan Ruushka iyo Ukraine ka dhexaysa. Daawadayaal, baarlamaanka waddankani Britain ayaa waxaa la sheegayaa in loo kordhiyey mishaaradii ay qaadanayeen. Baarlamaanka waddankani Britain, MP-yada waddankani ayaa MP waliba sanadkii hore waxa uu qaadan jiray lacag gaaraysa 81,932 pound. Waa 81,932 pound oo ku dhan. Dowladd ayaa waxa ay sheegtay in loo kordhiyey mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain 2,200 oo poundka lacagta waddankan Britain, oo markaasi la mid ah 2.7%. Arrinta maanta waxaa ku dhawaaqay Independent Parliamentary Standards Authority-ga oo la soo gaabiyo IPSA, oo sheegay in mishaarada la siiyo mudanayaasha baarlamaanka ee waddankani heerkaasi la gaarsiiyey. Bulshada waddankani Britain qaar badan oo ka mid ah ayaa arrintaani runtii aad i aad kaga xumaaday, iyagoo sheegaya iyadoo xaalad aad u adag labadii sano ugu dambeeyay waddankan Britain ay ku jireen, isla markaasina shaqaalaha waddankan Britain aan mishaarada loo kordhinin, laakiinse mudanayaasha baarlamaanka oo markaasi jaakadooda ay u caddahay iyaga markaasi lacagta loo kordhiyey ay 2,200 oo poundka lacagta waddankan Britain waxaa la gaarsiiyey 84,144 pound oo lacagta waddankan Britain ah. Waa mudanihii baarlamaanka ee waddankan Britain. Waa lacag aad u badan, waxaad moodaa inayba u dhodhow yihiin ilaa iyo 100,000 sanadkiiba. Lacagtan waa mishaarka caadiga ee sanadka ay qaadanayaan. Waxaa u dheer pocket money-yada gaarka ah marka ay safarada aadayaan oo ay dowladda ay si gaar u dhiibayso, sidoo kale hoteelada ay degaan oo iyadana markaasi aysan ku jirin mishaarkooda. Maalinta Britain, sida aad la socotaan, waddankan Britain waxaa ka dhacaya shaqo joojin ay markaasi ay sameynayaan shaqaalaha tareenada waddankan oo iyagana aad kaga cabanaya mishaarada ay qaataan. Nin uu hadlayay ururka shaqaalaha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay xilligii lacagta la kordhinayay in la gaaray, laakiinse dowladda ayaa waxa ay sheegtay in lacag kordhinta shaqaalaha aysan ku degdegi doonin. Waana maalintii labaad, waa maalintii berito oo Khamiis ah, mudaharadyadani ama qolooyinka shaqa ka fadhiisiga samaynaya waa undergroundada magaalada London ay dhici doonaan, taasina ay saameyn ay ku yeelan doonto malaayiin qofood oo tareenada maalin waliba iskaga goosha. Haddaad tahay shaqaalaha ka shaqeeya gudaha magaalada London.
Maalinta berita ah saameyn ayay kugu yeelan doontaa inaad u safarto gudaha magaalada London, oo la sheegayo maalintii ugu yaraan 2.8 milyan oo qofood in ay undergroundada waddankan Britain, siba magaalada London, ay isticmaalaan. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in ay go-aan weyn ay ka gaarto ninka leh kooxda Chelsea ee magaalada London ka dhisan, Roman Abramovich, oo ah nin milyaneer ah oo u dhashay waddanka Ruushka oo kooxdaani iibsaday sanadka markuu ahaa 2003-dii, ayaa waxa uu sheegay inuu kooxda haatan uu doonayo inuu iibiyo. Iibintan ayaa waxaa ku kaliftay kadib markii Ruushka xiriirkii dhinac waliba, dhaqaalaha, siyaasadda, hawada, meel waliba laga wada xirto, aad moodo caalamkoo idil in ay Ruushka ay aad i aad ay kaga soo horjeesteen. Baarlamaanka waddankan Ingiriiska doodahooda ayaa waxaa ku jiray in waddankani Britain aanan loo ogolaanin dhaqaalayahanadooda in ay markaasi ay si wanaagsan ugu raaxaystaan. Saacado kadib xilligii ay dowladda waddankan Britain hawada aysan xiranin ayaa Ibrahimovic waxuu iskaga baxay waddankan Britain, isagoo markaasi aaday waddanka uu ka soo jeedo ee Ruushka. Kooxda Chelsea ayaa waxa uu sheegay in uu haatan uu iibinayo, qiimaha uu doonayana ay tahay 1.5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa lacag aad u badane. Waxa uuna sheegay lacagtaasi in lagu gargaari doono qaxootiga ama dadka ku dhibaateysmay dagaalka haatan dhexmaraya Ruushka iyo Ukraine, waa Ukrainiyiinta. Laakiinse durbadiba saxaafadda waddankan Britain ayaa fasiraad ku samaysay, islamarkaasna isweydiinaya: lacagtaani aadka u badan ma laga yaabaa in ay dib ay ugu laabato waddanka Ruushka? Taasina waxa ay keeni doontaa caqabad cusub oo markaasi nin kale kooxda Chelsea haatan markaasi soo food saartay. Qaaradda Yurub ayaa waxa ay diidan yihiin in lacagaha dib ay ugu laabtaan waddanka Ruushka oo haatan cunaqabateyn dhinac waliba lagu sameeyey. Ruushka ayaad waxaad moodaa in uusan u jixinjixoonin waddanka Ukraine weerarada uu ku hayo, islamarkaasina ilaa ay haatan kumanaan qofood ay ku geeriyoodeen. Arrimahan oo idil waxaad moodaa in ay saameyn dhan waliba ay ku yeelatay waddanka Ruushka. Sidoo kale dhaqaalaha waddankan Britain ayaa waxaa la dareemayaa in suuqyada qaarkood ay saameyn weyn ay markaasi ay ku yeelatay haatan, ayna ku yeelan doonto. Batroolka ayaad waxaad moodaa in qiimihiisa kor u kacay ilaa iyo 1.5, meelaha qaarkood ayaa litarkii basiinka iyo naftada la iibinaya, halka sidoo kale raashinkana qaarkood aad moodo inuu yaro gabaabsi uu sii galaya, siiba burka oo inta badan laga keeno, waa qamadige, waddanka Ruushka, isagoo markaasi soo mari jiray wadamo badan oo qaaradda Yurub sida waddanka Romania, Poland, oo islamarkaasina la soo gaarsiin jiray waddankan Britain. Maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan fooda nagu soo haysa, reer walbi oo Soomaaliya waa inay isku dayaan at least in yar oo bur ah oo markaas carruurta aad aftaar aad ugu diyaarsataan in aad sii dhigataan. Haddii Ramadaan uu bilowdo ee xaaladda haatan sidaan ay ku socotaan, waxay u badan tahay in burka uu gabaabsi geli doono, halkaasina sambuus la-aan iyo bur la-aan ay ka jiri doonto. Dadka Soomaalidana inta badan ma aaminsana hadduusan sambuus cunin asana bur uusan ku cunin in uu maanta uu soomay ama uu markaasi ayba Ramadaan ay tahay. Marka burka waxaa laga yaabaa in qiimihiisa uu yaro kaco ama ay dhici karto inuu gabaabsi uu ku noqdo suuqyada kala duwan ee waddankan Britain. Urur u hadla bulshada waddankan ayaa waxa ay sheegeen in waxyaabo badan oo dhanka raashinka waddankani uu yaro culays uu geli doono, raashin badan oo kasoo geli jira wadamada bariga qaaradda Yurubna ay runtii aad iyo aad u adkaan doonto. Ingiriiska ayaa laba shay iskugu darsamay: kabixitaankii Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo colaadda haatan ka dhacday Ruushka iyo Ukraine, oo aad moodo in ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto bariga qaaradda Africa ee qaaradda Yurub aan iraahde, saameyn weyn ay ku yeelan doonto. Daawadayaal, warar sidaasi ma jiro waddankani Britain, islamarkaasina waxaan isku dayi doonaa mar waliba in war alaala warkii soo kordha inaan idiin soo gudbiyo. Arrimaha Covidka ayaad waxaad moodaa in Kiev ay la wareegtay, COVID to Kiev. Sababta aan sidaas oo leeyahay wax kale maahan, saxaafadda waddankan ayaad mooday in maalin waliba aada looga hadli jiray COVID-19. Hadda COVID-19 oo idil hawada ayuu ka baxay, oo.
Oo ma arkaysa telefishan waddankan Ingiriiska ah oo ka hadlaya COVID-19. Marka ugu horeysa oo aad COVID aad maqasho waa marka keliya oo aad waddankan aad ka baxayso oo aad doonayso in aad fasax wadamo kale u aado, oo PCR testiga weli waa uu jiraa, waa la iska doonayaa. Qiimihiisa haddii 24 saacadood aad markaasi gudahooda aad ku helayso waa 65 baan. Haddii qofka uu doonayo 3 saacadood kadib in loo soo jawaabana, waxaa markaasi laga doonayaa ilaa iyo 85 baan. Waa PCR test marka aad doonayso in wadamada kale aad safar u tagto. Sidoo kale location formka ayaa weli sida u jiraa waddanka markaad dib ugu soo laabanayso waa laga doonayaa qofka. Dad badan ayaa waxay isoo weydiiyaan, maadaama sharciyada waddankan Britain ay wax weyn iska bedeleen, malaga maya ma dhici kartaa in iyadana waxyaabahaas laga qaaday? Marka dadku waxay isku khaldayaan culayska laga qaaday siiba shuruucda waddanka gudihiisa, laakiinse waxaad la socotaan in shuruucdii wadamada kale ay weli sida u taagan yahay. Haddaad baxayso, PCR test ayaa lagaa rabaa, location form marka aad soo laabanayso. Arrimahaasoo dhan weli waa ay jiraan oo wax isbeddel ma uusan dhicin. Qaybta ugu dambeysa, arrimaha bulshada. Asxaabi, arrimaha bulshada, glasseska noocan horta caawa ina iska bedela. In badan ay u aragteen caawa dad baa waxay isleeyihiin, "War ninkii Saalim Dhowr muxuu soo wada caawo?" Glass madow baan gashanaa. Sababtaan u gashanaa idin sheegay, iftidhaha ayaa maanta xanuunayay. Marka sidaas darteeda glasseska iska bedelo, at least yaa lay dhihi ninkii Saalim Dhowr tuug buu noqday. Daawadayaal, dagaalka haatan ka socda waddanka Ukraine waxa uu saameyn weyn uu ku yeeshay carruurta ku nool qaaradda Yurub. Carruurta subax weliba marka ay soo kacaan, isla markaasina telefishinada loo shido inta hooyada raashinka ay u diyaarinayso, carruurta waxay ay aada u daawadaan wararka waddankani ka dhacay ama telefishinada ay soo gudbiyaan. Daawadayaal, tan ugu daran ee haatan aad moodo inay saameyn ay ku yeelato carruurta waxaa weeye habeenkii oo idil waddanka Ruushka waxa uu garaacaa qeybaha kala duwan ee dhulweynaha waddanka Ukraine. Waxay arkayaan dhaawacyo kala duwan, waxay arkayaan guryihii oo la burburiyey, shopping centeradii oo burburay, taawaradii telefishinada laga daawanaya oo la burburiyey, dadkii oo markaas waddanka ka cararaya, caruur la jiidayo oo ay da'dooda aad ay u yartaa, hooyo masaakiin oo intaasoo bokis dusha ku wadata. Qof waliba waa uu garanayaa marka ay colaadi ay dhacdo in la kala cararayo. Cunugii ku noolaa markaa waddankan Ingiriiska ee aadka u da'da yaraa, isla markaasna aanan garanaynin colaadi waxay tahay, waxa uu subaxnimadii oo maskaxda iyadoo fresh ah indhihiisa ay ku dhacayaan wiil yar oo la jiidaya iyo gabar yar oo dhaawacan. Sidaas darteeda bulshada ku nool waddankan Ingiriiska qaar badan oo ka mid ah dhakhaatiirta waxa ay kaga digeen in carruurta laga ilaaliyo janaladaasi xilligii hore ee ay subaxii ay soo kacaan, iyadoo markaas aad u shidi kartaan janalada kale, siiba kuwa diiniga. Haddaad muslim tahay oo aad markaasi qof muslim tahay, Kacbada ayaa live iska ah, masjidka Nebiga ayaa live ah. Cunuga subaxi salaada si aysan maskaxdiisa aysan u kicin, fadlan u shid janalada markaasi maskaxdooda ay ku yara degi karto. Haddii markaasi cunugii oo yaro buuqsan aad waddo iskoolka aad geyso, cunugaasi maskaxdiisa ma degana. Caruur badan ayaa la sheegayaa in ay markaasi ay isla hadlaan ama waalidkooda ay weydiiyaan su'aalo culus oo ku saabsan colaadda haatan ka jirta waddanka Ukraine. Sidaas darteeda waxaa naga waana ah in caruurta laga waaliyo, xitaa qofka weyn aad bay u effect garaynaysaa in 24 hours aad daawato oo keliya qof baa la dilay, qof baa dhaawacan, qarax buu Ruushka geysay, waxyaabahaasoo idil. Iska dhig qof aanan ogeyn. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Qof waliba talada Ilaahay subxaana wa tacaala runtii ha saarto. Saddexdii maalmood ugu dambeeyay waxaan isku dayayay aniga aan idila hadlay xitaa inaan iska yareeyo oo aan runtii waxyaabo kale isku maaweeliyo. Waxaan dareemay in ay maskaxda iyara degtay. Sababto wax kale ma aha, maalmihii ugu horeeyey waxaa maskaxdeeda ku qafilmay oo keliya halkee la weerarayaa, meeqa qofood baa la dilay, gantaalkee la isticmaalay, muxuu isticmaali doonaa, masun baa la isticmaali doonaa, World War III miyaa bilaabanaya. Waxyaabahaasoo idil ayaa maskaxdeeda ka buuxa. Laakiinse saddexdii maalmood ugu dambeey waan iska dhiga tiray inay colaadan ay jirto. Waxaan dareemayay runtii nabad iyo peace. Sidaas darteeda fadlan carruurta aadka u daayar ee guryaha idiin joogta, siiba carruurta primaryga dhigta, xitaa kuwa dugsiyada sare haatan bilaabda oo teen age-ka ah, ka ilaaliya wararkani aadka u foosha xun, xanuunka badan ee colaadda ah. Haddii kale saameyn weyn ayay wiilkaada aadka u daada yar ama gabadhaada ay u geysanaysaa.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jirto Universal Credit oo hore idinkaga soo hadlay. Universal Credit dadka qaata ee waddankan Britain waxaa loo soo tuuraya interviewyo badan, interviewyadaasi oo runta aad moodo inay isdaba taagan yihiin. Qaarkood waxay sameynayaan in labadii maalmoodba qofka markaasi la soo waco. Qaarkood waa la balaminaya oo waxay tagayaan goobtii balanta. Qaarkood shaqooyin ayaa loo diraa, siiba dhalinyarada muddooyinkii dambe lagu bilaa workforce wax la ayaa bilaawday, shaqo xoog ah, qasab ah in uu wiilka hadduu job center tago ama qofka markaasi Universal Credit under ah in markaasi loo diri karo meeshii la doonayo inuu kasoo shaqeeyo. Ha fogaato, ha dhowaato, qofka choice ma laha. Arrintan waxaad moodaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay panic ay ka qaadeen, ay welwel ay ku beereen. Waxaa jira dad xanuunsanaya islamarkaasina Universal Credit qaata. Qofka hadduu xanuunsanayo xitaa waa ay wacaan, waa ay wareystaan, waa la weydiiyaa inay xaq u leeyahay in kale ayay ogaadaan, maadaamay beentii ay aada u badato waddankan Ingiriiska. Dadkaas xanuunsanaya waa la baaraa. Aakhirka waxaa dhici karta in markaasi benefityo kale uusan xaq u lahayn, xaq u lahaa inuu markaasi ay u gudbiyaan ama dhakhaatiir iyaga markaasi gaar ay u leeyihiin ay u gudbiyaan. Sidaasi darteeda waxaa dhici karta in qofka xuquuq markaasi ka maqneed uu helo ama xuquuq isaga oon xaq u lahayn markaasi oo hore u qaadanaya laga joojiyo. Waxaa kaloo igu maqaal ah in qofka haddii Universal Credit ama shaki ay dareemaan in la yidhaahdo qofka waa inaad sawir noo soo dirtaa. Halkeed isku soo sawiraysaa? Dadka qaarkood waxaa leeyahay waa in adigoo gurigaaga jooga ama gurigaaga albaabkiisa taagan aad sawir noo soo dirtaa. Arrintaani sawir soo diritaanka runtii arrin qurux badan ma aha, waa arrin runtii khatarteeda ay leedahay. Qofka hadday dareemaan inuu fraud uu sameynayo ama khiyaano uu sameynayo, ulajeedada ugu weyn oo qofka sawirka loogu qaaday wax kale ma ahan, waxaa la doonayaa in lagugu soo fadeexeeyo jaraa'idka ka soo baxa localka. Example, Redbridge waxa uu leeyahay journaal u gaar ah oo every khamiis waliba soo baxa. Hadday dareemaan in qofkaana uu sameynayo waxyaabo fraud ah ama khiyaano ah, waxa ay u soo bandhigaan bulshada areadaas ku nool ayaa qofka sawirkiisa isagoo markaas leeyahay hebel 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 oo ku nool adresska noocaasa, nambarka ma sheegayaan, laakiinse inuu yahay qof fraudista oo benefit ah, isla markaasina dhunsaday lacag dadka canshuurta dhiiba ay xaq ay runtii xoog ay qasab loogu soo qaado qaarkood, qaarna ay dhici karto in canshuurta ama national insurance lacagta laga qaado inuu qof si fudud u qaato. Marka inta badan Universal Credit waxaad moodaa in aad iyo aad loo adkeeyey, ay aad u adkeeyeen. Qofkana marka sawir soo dir la yiraahdo, ulajeedada ugu weyn waxaa weeye in lagu fadeexeeyo oo jaraa'idyada lagugu soo qoro ayaa loo baahan yahay, siiba jaraa'idyada localka ka soo baxa. Marka waxaad noqonaysaa istaambo bulshada ka dhex muuqata oo markaas la yiraahdo qof hebel oo jidka hebel degan, sawirkiisana kan uu yahay, waxa uu dhunsaday lacag Universal Credit ah uusan xaq u lahayn. Ama waxaa dhici karta hooyo iyo aabe isla nool oo markaas isqaranaya, waa dhaqanka Soomaaliyeeda. Haddii arrimahaas oo idil qolooyinka anti-fraudka oo muddooyinkii dambe xoogga saaray inay ogaadaan in dadka benefitka qaadanaya xaq u leeyihiin in kale, in qof waliba uu indhaha u furo. Haddii xaajigaada uu kula nool yahay oo aadan is sheeganin, ayna dhacdo in arrimaha noocaas lagugu ogaado, back payment iyo jeel labadaba qofka waa uu mutaysanaya. Number two, waxaa jirta lacago badan oo la qaadanaya xilligii COVIDka uu jiray, islamarkaasina runtii shirkado badan ama private companies ahaadaan ama shakhsiyo kaloo caadi ahaadaan lacagtaas qaadanaya oo ay dowladda ama deeman ay dowladda dhiibtay oo dad badan ay qaataan lacago fooqal aqli oo deen ah. Waxyaabahaasoo idil dowladda dabagal ayay ku haysaa oo waa ay eegayaan, oo qolooyin laba hay-adood ayaa loo magacaabay si ay u eegaan lacagihii malaayiinka ahaa xilligii COVIDka lagu jiray ay dad badan oo waddankan Britain ay qaateen, in dadkaasi ay genuine yihiin ama dad la hubay ay ahaayeen oo xaq u lahaa in lacagta furloughga la siinayo inay xaq ahayd iyo in kale. Hadday fake ahayd, qolooyinkan iyagaa soo ogaanaya, iyagaa kusoo raadsanaya. Ma aha wax automatic ah. Baaritaanka waxa uu dhicaya 3 bilood ilaa 6 bilood kadib markii evidencega iyo proofka lasoo wada dhameeyo ayaa qofka lasoo aadaya. Marka arrimahaasoo idil ayaa waddankani ka socda. Qof waliba waa inuu taxadir ahaada. Haddaad jiran tahay oo under benefit tahay oo lacagaha dowladda dhiibto aad qaadato, isla markaasna lagu arko adigoo markaasi ordaya ama fit ah, oo marka horena aad tiray markaad foomka buuxinaysay ilaa iyo 10 mitir ma socon karo, arrimahaasoo idil khatarteed ayay leeyihiin. Qofka markuu under benefit ama sick benefit uu yahay, Oo habeenkan caawa adigoo xanuunsan oo dowladda ay ku og tahay in aad jiran tahay, intaad baxdo aroos aad ka dheesho ama meel tagto, habeenka late aad timaado, intaasoo idana laga yaaba in hal qof oo keliya, because qofka ilaa iyo 5000, 6000 oo pound ayaa lagu kharash garaynaya. Qofka lagugu soo adeegsanayaan waa qof aan adiga kaa fogan ama Soomaali ah oo laga yaaba inuu hay-adahan u shaqeeyo. Waxaa laga yaaba arooska aad tegaysa inuu kula joogo, waxaa dhici karta halka aad tegaysa inuu kula joogo, halka aad ka badboodaysa inuu kula joogo, in aad holiday aado lagu ogyahay. Waxyaabahaasoo dhan transparent waa la wada ogyahay. Marka haddaa under benefit tahay, you have to think about it inaad dib iskugu saxno oo dadkeena Soomaalida aan ka wacyigelino khaladaad yuusan idinka dhicin, si aad tomorrow xabsi ama in la idinku fadeexeeyo aadan u gaarin. Haddaad benefit leedahay oo xaq aad u leedahay, xaqaada qaado. Ilaah subxaana wa tacaala kuu baneeyey, gaalka naftigiisa in la dhaca maaha. Haddaad jiran tahay oo aad cudur sheegatay ama cudurkaasu Ilaahay uu kugu ogyahay oo lagu yiri qofkaani ma socon karo 10 mitir, foomamka waa wada garanaynaa. Qofka markuu buuxiyo wuxuu leeyahay aniga 10 ilaa 15 mitir ma socon karo. Qofka inta halkan uu ka baxo ayuu waxaa laga yaabaa 5-6 hours inuu aroos joogo ama xaflad joogo ama meelaha uu taagan yahay, ama hoolalka qaarkood ay jaranjaro ay leeyihiin, jaranjarada uu koro uu soo koro, laakiin applicationkaaga waxaa ku qornaa inaadan jaranjaro kori karin, inaadan kasoo degi karin. Waxyaabahaas idil waa wax systemka kugu jira. Marka dadka indhaha furan, waxaa weeye dowladda lacag badan ayaa ka baxda. Waxay doonayaan inay investigation sameeyaan. Investigationka no one know qofka uu ku dhacay. Soomaaliya oo keliya ma ahan, everyone oo United Kingdom oo under benefit. Qolooyinka ATO la yiraahdo qof waliba waa u garanaya, waa qolooyinka baaritaanka ku sameeya benefitka oo dadka inta badan interviewga ku soo dira in ay markaasi maxkamadeeyaan, ama PIP oo ah personal independent payment oo hore loo dhihi jiray disability living allowance. Qofka disability living allowance markuu qaato ama PIP, hadda disability living allowance waxaa la siiyaa caruurta da-dooda ay 16 jirka ay ka yartahay. Okay, markuu 17 sano uu gaaro, PIP ayaa la siinaa, personal independent payment, oo markaasi kale ah qayb la yiraahdo mobility. Hadduu qofka jiran yahay, uusan gaari, uusan socon karin, oo mobility, high mobility la siiyo. Haddii markaas aad iska roon tahana, middle mobility aa lagu siinaya. Careka hadduu qofka xaaladiisa ay xun tahayna, care ayaa la siiyaa full. Haddaysan full, middle ayaa la siiyaa. Arrimahaasoo idil waa benefityada waddankana laga isticmaalo, waana benefityada ay dowladda ay runtii muddooyinkan ugu dambeysa ay xoogga ay saareen oo maxkamadda ay gaaraan. Maxkamadda 4000 pound waa lacag yar maa dowladdaa dhiibto, laakiinse waxay inta badan isku doorbidaan in dhibcaha la is siiyo marka dhakhtarka aad martid, in dhibca zero lagu soo siiyo, kadib maxkamad aad tagto, maxkamadda ay ku diido, kadibna appeal lagu diido. At least waxay save garaynayaan lacag badan. Dad badan baa ku guulaystay, dad baa laga guulaystay. Dadka ku guulaysta waa inay xisaabtamaan. Haddaad mobility tahay oo lacagtaas aad qaadato, lagu yiri gaarigan waa gaari mobility ah, ma aha gaari lagugu talagalay inaad ku shaqaysato, ma aha gaari aad pleasure aad ku samaysato, ba gaari late habeenimo inuu socdo lagugu talagalay. Hadday arrini dhacdo intaad gaarigaas mobilityga wadato adigoo disable ah, sorry, bismillah, adigoo disable ah, haddii baari gaarigaas soo dhaco ilaa 3 o'clock ama 2 o'clock ama 1 o'clock habeenimo, adigoo jidadka waaweyn UK dhex maraya, shil baad gali kartaa, boolisku way istaajin karaan. Marka gaariga inta badan booliska automatically marka screenka ay arkaan, waxay ogaanayaan gaarigani inuu company leeyahay. Kambaniyada qaarkood lama ogolo 10 o'clock habeenimo wixii ka dambeeyay. Kambaniyada waddankani inta badan gawaaridooda lama isticmaalo, waa inuu guriga yaala. Okay, adiga mobility aad qaadataa. Mobilityga haddaad qaadato oo gaarigaada 2 o'clock habeennimo, iyadoo shan qofood saaran yihiin dhalinyar ah ama afar haween idinkuu saaran yihiin, ee booliska in case amar uu dhaco lagu qabto, waa la is istaajiyaa, licenseka lagu weydiinayaa, insurance la is weydiiyaa, waa la socoteen. Haddii lagu weydiiyo aad jawaab aadan u haynin oo lagu yidhahda gaarigan waa mobility, yaa xaq u leh? Okay, anigaa leh. Adiga ma leedahaa? Maadaama aad qof disable tahay, xilligan halkee ka timid? Waa su-aal furan lagu weydiin karo. Haddii su-aashaasi jawaabteeda aad weyso, boolis xaq uma laha, gaariga kaama dhigi karaan, laakiin waxay u gudbinayaa qolooyinkii qaabilsanaa in aad under disable aad tahay. Maadaama disable tahay, lana ogyahay qofka disableka xilliguu sahooyanayo, xilliguu xaroon karo, xilliguu shopping samaysan karo, inta aad socon karto, inta aadan socon karin lagu ogyahay. Waxaa weeye waxyaabo badan oo maskaxdeena ka maqan oo qofka Soomaaliyeed loo baahan yahay inuu ogaado.
Arrimaha bulshada sababta keliya usoo qaato waxaa weeye, waxaa jiro mugdi badan, mugdi badan oo dadkeena aysan ogeen. Waxaa jira qofka walaalka ah, haddaad og tahay in jidka uu ku socdo uu qaldan yahay, u sheeg, xitaa ha kaa caroodo, laakiinse waxaad badbaadinaysaa qof kale oo walaal oo wax kaa maqlaya oo xisaabtamaya. Marka arrimaha benefitka habeenkan caawa soo qaatay oo qolooyinka anti-fraudkan ay kacsan yihiin, dhici karta inaad tahay single mom, laakiinse nin kula nool, ninkan uu qarsoon yahay, dhici karta in lagu baaro. Haddaad is sheegataan, waxa differenceka waa 10, 20 pound oo keliya. Qof nadiif baa tahay. Haddii ay dhacdo in lagu qabto, maxaa ka soo baxaya? De waa lagu fadeexeynaya, waa ceeb. Shareecata Islaam ahaan culammada aad bay kaga hadleen inaysan wanaagsaneyn. Dee wixii la qarqariyo sideedaba wax kheyr leh ma aha, ma wanaagsana. Marka diiradda waxaan saarayaa in qofka Soomaaliyeed ee UK ku nool, haddaad Yurubta ka soo gashay iyo haddaad reer UK tahay labadaba, inaad isku daydaan in lacagaha ay dowladda idiin siiso oo xalaasha, hadday xalaal ay idin yihiin, waa idin xalaal, waa ay ku anficaysaa, kaama badanayso, kaama yaraanayso, sadaqadaadaad ka dhiiban kartaa. Laakiinse haddii aad tiraahdo aniga waan jiranahay oo benefitka noocaasaan ku qaataa, oo haddana aad wareegayso oo aad boodboodayso oo meel aad ka dhacayso ama football aad dheelayso, waxyaabahaasoo idil waxay ku xiran tahay oo keliya hal mar oo isha ay ku qabato, hal mar oo keliya ay isha ay ku qabato. Wixii aad soo samayso oo dhan backlog a lagu sameynaa, wixii oo dhan hal mar ayay controlayaan. Dad badanoo caddaan ayaa ku dhacday. Cid caddaan ah ayaa deriskooda wargeliyey qolooyinka benefit ka dhiiba. Waxay yidhaahdeen, ninkan aan deriskana mar waliba Jamaica ayuu holiday u tagaa. Baaritaankii kadib, markii dambe iyagoo Jamaica jooga ayaa waxaa laga soo duubay sawiro, video clip. Odayga waxaa la ogaaday inuu ahaa oday disable qaadanaya, xanuunsan, isla markaasina dowladda uu sheegay inuusan socon karin ama uusan shaqaysan karin. Laakiinse clipkii maxkamadda laga soo bandhigay waxau ahaa mid aad iyo aad bulshada ay ula yaabeen. Marka benefit fraudka khatarteeda ayay leedahay njada. Marka fadlan, qof waliba oo UK ku nool, kan shaqeey iyo kan aan shaqaynin, qof aanan benefit qaadan maliyaan been la idin sheegan. Everyone oo UK ku nool, hadduu single yahay ma sheego, nin iska xamaasho keligiis, laakiinse haddii aad qof hooyo tahay ama aabba tahay, child benefit aad qaadataa, waa benefit. Hadhihin benefit ma qaato. Haddii aad saacadaha aad shaqayso ay yar tahay, yes, work tax credit aad qaadataa. Qof weliba markaa saameyn ayuu benefitka uu kusoo yeelanaya. Marka fadlan, maalmihii ugu dambeeyay jaraa'idyada haddii dadka aad u akhriyaan ayaa faa'iidadeeda aad garan laheedeen. Jaraa'idyada waxaa lagu soo qoray baaritaankii waxaa bilaabday fraudka, siiba dhanka benefitka. Laba hay-adood ayaa loo xil saaray, hay-ad loogu talagalay lacagtii ay xilligii COVIDka ay dowladda dhiibayeen, mise deen ha ahaato mise furlough ha ahaato, oo ay shirkadaha waaweyn iyo shaqaalahooda ay qaadanayeen. Shirkadda hadday agency ahayd oo rasmi ahayd oo shaqaalahooda ay rasmi ahaayeen, way ay badbaadayaan. Laakiinse waxaa dhacday shirkado Soomaali ma ahan, laakiin shirkado kale oo already la caddeeyey in shaqaalo badan oo fake ay markaas. Marka arrimahaasoo idil khatartooda ayay leedahay. Marka indhaha la furo, hala xisaabtamo. Wax alaalo wixii aad qaadanaysid xaq u leedahayna xaqaada qaado, waxaada xaq u lahayna ma lihid. Haddaad xanuunsan tahayna, shuruudaha xanuunka waa inaad buuxsataa. Maaha in gawaarida mobilityga lagu shaqeeyo ama late habeenimo aad ku socotaan. Haddii qab ay dhacdo, runtii qofkii disableka ahaa waa ay saameynaysaa, reerka o dhan ay isticmaalaysa, markaa reerka baa ka wada faa'iidaysanaya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa noogu baryayaa wax alaalo wixii dhibaatanoo keenay inuu Ilaah naga hayo. Waxaan inta badan barnaamijyada noocan usoo geliya waxaa weeye, mar waliba qofkii jaraa'id akhriya ayaa arkaya waxa ka socda waddankani. Waddankan waa waddan aad u weyn, ma ogaan karta. Sacuudiga waa la istarxiilaa la yiri, laakiinse UK ba in la istarxiilo waa inuu qofka uu la socda. UK waa la istarxiilaa, laakiin adiga ma ogid, aniga ma ogi. Marka waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha aan mar waliba is dhaho walaalaha Soomaaliyeed halkan ku nool, xaqiina uu Ilaahay subxaana wa tacaala xalaal idiin siiyana qaata. Number two, haddaad jiran tahayna, qof xanuunsan baa tahay, xuquuq baad leedahay, raadso xuquuqdaada. Xuquuqdaada markaad raadsato waad helaysaa. Haddaadan jiraneyn, maba jiranid oo iska shaqa raadso. Haddaad jiran tahayna, Xaqa baad leedahay, lacag baad leedahay. Haddaadan socon karin, mobility car baad leedahay. Haddaadan, maxaa la dhahayay, hadli karin, waxaa weeye waa lagaa saacida. Qofaanan la saacidin ma laha, laakiin adiga un jid qalad un ha marin. Jid qalad markaad marto, waxaa laga yaabaa the end in runtii sharciga waddankan uu ku qabto. Aad baad u mahadsantihiin asxaab badan oo runtii commentka iisoo qoray, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Wararka waddankan Britain, mar waliba isbedelada ka dhaca waddankan ayaan idinsoo gudbinaya. Covidkii waxaad moodaa in uu Kiev lagu bedelay, COVID to Kiev ayuu noqday, oo waxaad moodaa in hawada uu ka baxayba. Alxamdulilah, Ilaah suu hadda u baxay maba nagu soo celiyo. Bisha Rajab waxaan jeclahay in ay dhammaatay. Shacbaan ayaa noo bilanaysa saan jeclahay. Maanta saa umalaynayo 20 bisha waxay dhalanaysaa Jimcada hadduu Ilaah Shacbaan. Jimcada hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli u ka noqdo ayaa bisha Shacbaan runtii noo bilaabanaysa. Bisha Shacbaan waa bilihii Ilaah subxaana wa tacaala uu ka hadlay. Waxaa saaran bisha barakaysan ee Ramadan. Maadaama bilahan ay yihiin bilo muhiim ah, qof dadka Soomaaliyeedna runtii aad i aad ay bilahani kuwooda ahlu khayrka aad u dadaalaan. Maalmo la soom ayaa ku jira. Ramadaan waxaa loo baahan yahay in la dadaalo, inaan iska ilaalino waxyaabaha dembiyada nagu kordhinaya, inaan iska ilaalino. Maxaa ugu horreeya? Beenta. Inaan beenta iska ilaalino, in munkarkaan iska ilaalino. Munkarka wax waliba buu noqonaya. Munkarka beenta baa ugu horeyso, khiyaanada baa ugu horeyso, hadallada oo maalayacniga ayaa ugu horeyso, buubuuninta iyo waxyaabahan hadda ay inta badan dadka siyaasadda ku waasha ee ku waashan ayaa ka mid ah. Waxyaabahaasoo idil aad og tahay inaysan wax faa'iido aysan kaa soo gelaynin, fadlan iska yareeya. Waa bilo runtii loo baahanya in cibaadada la badiyo. Bisha barakeysa ee Ramadaan u gudba. Sanadkii aanu soo dhaafna 111 family ayaan aftaar siinay. 111 family, ma aha dad yar. Qorshaheena kow wuxuu ahay oo keliya 25 family. Wax waliba waxaan ka dhignay transparent, clear. Shilinka layskuma khiyaano. Qalinkaas haddaad haysato khiyaano ma imaanayo. Sababto waxaa weeye, haddii wax waliba aad sadaqa ah asaanoo kale aad u qorto, waxaa weeye qofkii walaalkaad u dirsatana wixii way gaarayaan, adigana Ilaahay ajir xasanaad buu kaa siinaya. 111-kaasi family aan biilinay, waxaana wax u diray dad ahlu kheyr ah oo hadda qaar ku jira, qaarna ay qadka ay ka maqan yihiin. Lacagahaan dhiibaynay waxaan ka bilaabnay £5 oo keliya, £5 oo keliya, £5, £10, £20, £30. Insha Allah iclaamkaas waan soo gudbin doonaa. Targetkayga maaha inaan 100-kaasoo siiyaa keliya. Weli targetkayga anigu waxay taagan yahay 25 family, 25 family oon afurina oo reerkii Soomaaliyeed oo markaasi dhibaato hayso. Siiba waxaan targetkeenu yahay reeraha ama hooyooyinka carruurta agoonta haysta ayaan last year aan waxaan siinaynaa aftaar. Aftaarkaas insha Allah waan bilaabi doonaa sidii last year. Reerka ayaad si toos ula xiriiraysaa, maaha lacag ma laiskugu soo shubay. Reerka nambarkooda ayaa la hayaa. Adigaa si caadi aad u wici karto intaad WhatsAppka ugu gasho: "Walaalay, meeq caruur ayaad leedahay?" "Saddex caruur baan leeyahay, laba caruur baan leeyahay, hal wiil baan leeyahay." Way dhibaataysan yihiin. Hadda onlineka ayaa laiskugu shubay in lacagta qofka si toos aad ugu shubto. Marka fadlan aan isku dayno in aan sambuuska aan isticmaalna yareenno, burka aan dubanayna aan yareenno, bariiska tirada badan la yareeyo, because carruurta waddankan joogta waa la socotiin, ma cunaan bariis iyo baasto wax waliba. Warqad yaraan fiirna, raaliga ahaada, aan kanasta kan. Carruurta waddankan joogta raashinka ma cunaan. Sambuuska iyo burka hadday xabad xabad ka cunaan nasiib leeyahay, xabad sandwich ay u baahan yihiin. Raashinka inta badan waxaa laga yaabaa habeenka xigta inaan lagu afureynin oo aan loo baahnayn. Sidaas darteeda aan yarayno lacagta aan isticmaalno bisha barakeysan ee Ramadaan, aan siino dadka masaakiinta ee dhibaataysan. Ma aha oo keliya kan aan adi idin sheegayo, adiga aan kula hadlayo, habaryar baa qabtaa, eedda baa qabtaa, abti baad qabtaa, adeer baad qabtaa, asxaab baa leedihiin. Hooyo hadday dhimatay, Hooyooyinka ay saaxiibada la ahayd inaad at least $5, $10, laba yaa laisdhihin way yartahay, wax weyn bay taraysaa. $5 haddaad u dirto, waxaa laga yaabaa 2 maalmood, reeraha qaarkood 2 maalmood, 3 maalmood inay ku afurayaan. Reality, waxay gadanayaan bariiska kan ugu liita. Fiira, waxaa laga yaaba reerkan ka dhashay inaysan 100 iyo 200 ay anficeen, laakiinse waxaan arkay Ramadaankii hore hooyo Soomaaliyeed oo $25 u dira, tiray: "Noloshayda $25 ima soo marin." Can you believe that? $25 weligay hooyo ima soo marin. Waa lacagta ugu badnayd. Waa hooyo ugu yaraan 40 iyo dhowr jir ah oo i tiri: "Weligay $25 ima soo marin." Toddoba caruur leh, qada ay ka rabaan, qudaar ay qurac iyo qada ay casho laga rabo. Subxaan Allah. Annagana waxaa laga yaabaa haddaan gaariga dhaqaajiyo oo aan bannaanka aado, aan soo laabto, ugu yaraan inaan £30, £40 aan soo expend garay for nothing. Marka aan ka wada faa'iidaysan, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, program gaar ayaan ka samaysan doonaa. Qofkii 5 baan awooda, qofkii 10 awooda, qofkii 20 awooda, aan isku dadarsano. Waxnaga waxa wey, haddaan wax isku dadarsano, wax badanaan samayn karnaa. Sida aad la socotaan, Ramadaankii kadib last year gabar yar oo Soomaaliyeed oo naloo soo gudbiyay ayaa jirtay. Gabadhaasi yar meel ay ka saxaroota ma haysanin. Wallahi alcadiim, habeenkan barnaamijkaas aan soo galay oo gabadhaasi yar oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala qaybta saxarada aanan u furin, oo reerkooda ay saboolay ahaayeen, oo aan intaan isku tagnay aniga iyo dhammaan hooyooyin Soomaaliyeed halkan igaga muuqda iyo rag Soomaaliyeed oo ahlu khayr ah yaanan ka saarina, waxaan ku guulaysanay in gabadhaasi haatan labadeeda lugood ay ku socoto, musqusha ay tegayso, ay soo saxaroonayso, reerkooda ay runtii inta ay duco ay ducayn karaan ay soo duceeyeen. Dhici karta dad badanoo annaga naga mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadii habeenkaas aad dhiibateen in uu nagu badbaadiyey. Wallahi alcadiim, gabadhaasi yar waa ay socotaa, waa ay saxarootaa. Lacagta aan ku kharash gareynana waxa weeye lacag ka yar $6,000 oo keliya. Qalinkeeda dibadda lama geenin, magaalada Muqdisho ayaa lagu qaday, Turkish cusbitaalka Ortigan ee Muqdisho ku yaala. Haatanna waa gabar caafimaad qabta oo musqusha gasha kana soo bixi karta, lugaheedana ku socota. Maasha Allah. Taas waa ducada keliya oo runtii sadaqada ay leedahay. Walaalaha qaarkood shan ayay soo dhiibeen. Waxaan dhihi jiray: "Shan yaraa mugad, ha xishoonina." Never ever ha ka xishoonin in aad $5 soo dirto. Xitaa $2 ani haddaad akoonkeyga kusoo dirto, labada dollar siday u tahay ayaa qofka aan ku gaarsiina. Waa isku diri jirna laba, saddex, afar, shan. Weligay maya ma dhihin. Walaal, maxaa awoodaa? $2 soo dir, ha cabsanin. Hal maad awoodaa? Yes, ha cabsanin, because waxaa laga yaabaa in asxaabta aan leeyahay oo Facebook igu jirta inta oo permanentigo 5,000 ah iyo ugu yaraan 12,000 oo dhinac kale ka leeyahay oo min pound pound isku soo diray, waa 12,000 oo pound. Come on, waxyaabahaas ayaan waxaan ku afurinay Ramadaankii. Marka fadlan, bisha barakaysan ee Ramadaan, insha Allah, campaignkeeda mar dhow ayaan gelaynaa. Targetkeyga waa 25 family, laakiin sida last year hadday noo badato, alxamdulilah. 100 haddii la soo diro, afar family aan u dira, ma aha hal family oo keliya. $100 hadday isoo gasho, kon laba iyo 25, 25, 25, afar family ayaa afuraya. Subxaan Allah, oo familka ugu yar ay yihiin toddobo ilaa iyo sagaal qofood. Ajirkooda ka waran? Waa wax aad u weyn. Habeenkan caawaan ku dheeraaday. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ku noqdo, mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaa idiinso bisha barakaysan Ramadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala hana gaarsiiya. Allahuma balliqna shahr Ramadaan. Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ugu yaraa 30-ka maalmood ee noo dhiman inuuna gaarsiiyo. Ilaah subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed inta dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado, inta xanuunsanaysa inuu xanuun ka qaado, ilmihii intii jidka ka dhuman Ilaahay inuu jidka ku soo celiyo, inta caruur ahayd oo runtii nooga dhimatay midiyadan la isku laaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waalidkii ay ka dhinteen, Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkaas waxaan Ilaah ugu baryaynaa inuu samir siiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in waddankeena nabad Ilaah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nabad dhulkeena u ka dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cudurkan COVIDka hadda aad mooda inuu sii socdo inuusan dib noogu soo celinin. Ilaah subxaana wa tacaala inta qofood ee dhibaataysan ee barnaamijka ila daawanaysa, Inuu Ilaahi subxaana wa tacaala qof waliba culayska haysta oo ka dulqaado. Haddii ay baraalka noqdo, dib ayaan iskugu soo laabi doonaa anigoo Saalim Dhowr ah. Waxaan isku dhaafnaa, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.